الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii ahaa سلم الوصول إلى علم الأصول في توحيد الله واتباع الرسول، الشيخ Xaafid Alxakami. Waa darsigii labaad. Waxaan ku jirnay fasalkii noocyada towxiidka uu sheekha uga hadlay, noocii koobaad oo ahaa توحيد المعرفة والإثبات, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la waxido, lagu waxido magacyada uu leeyahay, tilmaamaha uu leeyahay ee wan wanaagsan, rabbinimadiisa iyo cadamadiisa in la barto oo macrifo iyo aqoon loo yeesho, isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo oo loo ogolaado oo aan laga inkirin, laga dafirin, loo diidin, la ta'wiilin, la leexin, macno khaldan lagu fasirin, wahaakada. Taqsiimkaas culamo horaa uga horreysay, Ibn Alqayim iyo kayruhu baa uga horreeyey. Marka taqsiimkaasuu maray, wuxuu soo hosgeliyey towxiidkii rububiyada, rabbinimada, iyo towxiidkii aluluhiya, in alasmaa wasifaat baan ka wadaa, in Ilaahay magacyo wan wanaagsan iyo tilmaamo wan wanaagsan uu leeyahay. Waxaan ka bilaabaynaa marka beytka 30aad, إثبات ذات الرب bay ku xiran tahay. الأحد الفرد القدير الأزلي الصمد البر المهيمن العلي، علو قهر وعلو الشان، جل عن الأضداد والأعوان، كذا له العلو والفوقية على عباده بلا كيفية، ومع ذا مطلع إليهم بعلمه مهيمن عليهم. Wuxuu leeyahay sheekhu: الأحد, alle waa midka keligii ah, الفرد waa midka unique-ga ah, bimacnaa wax ka soo horjeeda iyo wax u dhigma iyo wax lamid noqon kara uusan jirin. Fardiga saasaa laga wadaa, laa didda walaa nidda lahu. Ilaahay cid ka soo horjeeda iyo cid u dhigmi karta iyo cid la mid noqon karta midna ma jirto oo waa keligii yacni. Ayib. الصمد القدير waa alle awood badan, الأزلي waa alle weligii jiray, jiri doonana, الصمد waa alle aan baahnayn, dadka oo dhanna ay isagu baahidiisa u bandhiga, baahidooda ay u bandhiganayaan. Waa ma baahde loo baahan yahay, yani Ilaahay ma baahna, laakiin dadkao dhan ayaa u baahan. البر waa alle baari ah oo samafal badan oo wanaagfal badan. المهيمن waa alle u jeeda dadka waxa ay samaynayaan, isla markaa ilaalinaya. Waa alle u jeeda dadka waxay samaynayaan, ilaalinaya oo saytareeyey, bimacnaa isagaa maamulaya, wax ka qarsoon ma jiro. Kownkan oo dhan waxa lagu samaynayo isaga ayaa, waa maxay, u jeeda oo ilaashanaya. العلي waa alle sarreeya. Halkaasi waxa weeyey magacyo badan ayuu ku tilmaamay oo aan darsigii hore qeyb ka mid ah aan ku tilmaamnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa axad oo waa keligii. Hadday tahay ilaahnimadiisa, ilaah kaloo la caabudo ma jiro. Rububinimadiisa, rabbi kale oo kownkan la leh oo la maamulo ma jiro. Xagga magacyada iyo xagga tilmaamaha, alle waa keligii oo cid u magac eg ama u tilmaam eg ma jirto. قل هو الله أحد. Wa الفرد bimacnaa waxaa laga wadaa kownkan maamulidiisu keligii buu ku yahay, cid ka hor imaan karto iyo cid la sinaan karto oo isku dhererin karto rabbi ma jiro. Walidaalika hadday noqoto noolayn iyo hadday noqoto dilid iyo hadday noqoto abuurid iyo hadday noqoto hanuunin iyo hadday noqoto lumin, keligii baa iskale, waa mutafarid. Waxaasoo tasarufa isaga ayaa iskale. Walidalika aayaddii Qur-aanka waatay ahayd: الله الذي خلقكم ثم رزقكم. Alle waa midka idin abuuray, kadib idin arsaaqaya, kadib idin dilaya, idin noolaynaya. Intaa marka la sheegay tasarufkaasi uu goonida la yahay, ayaa aayaddii waxay raacisay: هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء. Kuwa aad alle wax ugu darteen, cid sidaasoo kale samayn karta ma ku jirtaa? Awoodda iyo cadamadaa cidle ma jirtaa? Jawaabtu waa maya. Waxa la caabudaya o dhan kownku awooddaas ma laha, tilmaamahaas ma laha. Idan alle isaga ayay gooni u yihiin way. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق. Nacam.
Ha, waa macno isku dhow alaxad iyo alfard, laakiin macnida ay xambaarsan yihiin baa sii kala xeel dheer. Axadku waa hal, halnimay tusinaysaa. Fardiguna waxay tusinaysaa tilmaamihiisa iyo awooddiisa iyo cadamadiisa iyo qudradda uu ku tilmaaman yahay, cid la mid oo yeelan karta inaysan jirin. Laa cid ka soo horjeeda, walaa cid la sinaan karta, walaa Ilaahay cid isku taagi karta ma jirto. Walidalika aayaddan dambe waan akhrinayay, qul hal min shurakaa'ikum man yahdi ila alxaq, ma ku jiraa kuwa aad Alle wax ugu darteen oo la caabudayo qof Ilaahay dadka xaqa ku hanuunin karo? Ma jiro wa. Qul illaahu yahdi lilxaq, Ilahay baa dadka xaqa ku hanuunin karo. Afaman yahdi ila alxaqi axaqu an yutabac am man laa yahdi ila an yuhda. Ma Allaha dadka xaqa ku hanuuninayaa mudan in la raaco, mase mid isagu aanan waxba hanuunin karine isaga in la hanuuniyo u baahan? Waxa Ilaah kownka laga dhiganaya waad aragto, hagid bay u baahan yihiin. Cid kastoo cadamo sheegatay cid baa hagta, wax uusan aqoonin baa jira, meeluu ka lunsan yahaa jira, waa la hagayaa. Marka ma ciddaasaa mudan mase Allah mudan? Idan cadama ayay tusinaysaa. Marka alaxad alfard waa sidaa. Alqadiir, Ilahi subxaanahu wa tacaala awood madax bannaan ayuu leeyahayo, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Cir iyo dhul Ilaahay cid cajis gelin karto oo wax u sheegan karto ma jirto weeye, jala jalaaluh. Walidalika dalika biana Allaha huwa alxaqu waanahu yuxyi lmowta waanahu calaa kuli shayin qadiir. Ilahay xaqnimadiisa marka la sheegaya waxaa la yidhi Allaha laga sheekeynaya waa xaq, huwa alxaq. Inuu xaq yahayna maxaa tusinaya tilmaamahan? Waxa dadka dhintay buu nooleeyaa, wax walbana waa awoodaa, waanahu calaa kuli shayin qadiir. Waa marka waa lafdigii ama tilmaamtii qudrada. Alazali bidaatihi la ibtida'a liawaliyatihi waay. Weligii waa jiray Alle. Markii la leeyahy azali, weligii buu jirayoo meeluu ka bilaabmay ma jiro. Tilmaam usoo cusboonaatay uu gadaal ka helay uusan hore ulahaynna ma jirto. Tilmaamahan wada sharafta badan ee dhammaystiran weligii buu lahaa, wax gadaal uga yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro weye. Walidalika Qur-aanka waxaad ku arkaysaa ina Allaha kana caliiman qadiira wa kana Allahu casiizan xakiima wa kana Allahu samiican basiira. Alle wuxuu ahaa weligii, haddana yahay tilmaamaha mid mudan, mid cilmi badan, mid xikmad badan, mid maqal badan, mid arag badan, mid maxaa la awood iyo qudro badan. Qur-aankaad ku arkaysaa. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidada aan ka caqiideynayno waa in awooddiisu ay azali tahayoo gadaal wax ka bilaabmay ama awood uu gadaal ka helay midna ma jiraan. Wa samadku horaan u sheegnay oo waa maxay? Inaa kunaa nadcuuhu, aayadihii tilmaamaya, qul huwa Allahu axad iyo aayadahaas way. Albaru waa Allaha baariga ah oo dadka wax walba wanaaga siiyo oo risqiga aan kaga bakhayleynin oo wanaagga iyo waxa kownka uu dhex dhigay aan kaga bakhayleynin oo wax walba siinayo. Walidaalika dadkii wan wanaagsanaa markay jannada galaan waxay leeyihiin adduunka markaan joognay inaa kunaa nadcuuhu min qabl, horaan Alle u caabudi jirnay, maxaa yeelay inahu huwa albaru araxiim. Alle baari ah oo wax siin badan oo turid badan oo raxmad badan ayuu ahaa jala jalaaluhu, saasaan u caabudi jirnay. Walidaalika baarinimadaasi labaa loo qaybiyaa. Mid waa mid caam ah oo ummadoo dhan buu baari u yahayoo nicmo ma jirto kownkan taalla ilaa Ilaahay baa bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo ma jirto ilaa Ilaahay baa idin siiyey. Marka waxaa la yidhahdaa albir alcaam, samafalka guud dadkao dhan wey iyo khalqigoo dhan buu Ilaahay wanaag u sameeyey. Midna waa gaaroo awliyada Ilaahay iyo dadku Ilaahay jecel yahay baa gaar loo siiyey. Waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Soo maaha? Kuwa Ilaahay ka baqaya, zakada bixinaya oo aayaadka Ilaahay rumaynaya, kuwaasaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay baarinimo iyo naxariis gaara in loo sameeyo. Idan laba naxariis iyo ama laba baarinimo ayaa jirta wey. Muhayminka horaan u sheegnay, laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Tilmaamta kale uu sheekhay unoo sheegay alcaliyu wa Ilaahay waa sarreeya. Sarrayntaasi waa dhowr nooc, ilaa saddex nooc wey. Labo liskuma khilaafsano, cid islaamnimo sheegato oo diiday ma jirto.
Markuu ina soo yidhi alcaliyu waa kana marka culuwa qahrin, Alle waa sarreeyaa sarrayn adkaansho ah oo cid walba uu ka adag yahay, cid walba isagaa ka adkaaday, uu ka sara noqday markaa. Wa culuwa sha'ni, iyo sarrayn ah sha'nigiisa iyo Ilaahay xaaladda iyo tilmaamtiisuna way sarraysaa oo ceeb oo dhan waa ka saliim. Jalla, Alla wuxuu ka weynaaday can iladdaadi, wax ka soo horjeeda oo did ku ah, iyo walacwaani, wax taageero u iyo garab u ah, labadaba Ilaahay waa ka weyn yahay. Cid Ilaahay isku taagi karto oo mucaarad ku ah oo did ku ah ma jirto. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taageero iyo garab uga baahan yahayna ma jirto. Arrinkaasi marka culuwa qahrin waxaa tusinaya wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih. Alle waa mid ka sarreeya addoomankiisa ayuu ka sarreeyaa, waana qasbay. Qaahir waa midka qasbaya oo ka adkaanaya cid walba, Alle waa ka adag yahay. Waxaa tilmaamaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sha'nigiisa uu sarreeyo markuu Rabbi tilmaamayey oo qul idcuu aladiina zacamtum min duunih laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alardi. Waxaad doontaan u yeerta kuwa aad caabudaysaan, cir iyo dhul waxba kumaysa lahaa, wax yarba Allaha ka dhiga eh. Wamaa lahum fiihima min shirk, Ilaahayna waxba kumaysan darsan, sheer yar xataa kuma laha. Waxaa lagu khatimay wamaa lahu minhum min dahiir. Ilaahay cid garab siisay oo ku taageertay oo ku caawisay cir iyo dhul iyo boqortooyadan markuu dhisayay ma jirin. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sarreeya, cid walbana waa ka adag yahay, ciduu u baahan yahay oo kaalmo ka rabana ma jirto, cid uu markaasi maxaa la yidhaahdaa isku taagi karto oo mucaarad ku ahna ma jirto. Waay labadaa nooc muslimiinta o dhan waa isku waafaqsan yihiin, sarraynta adkaanshaha ah iyo sarraynta Ilaahay tilmaamihiisa iyo ceeb oo dhan inuusan lahayn, labadaasi waa laisku waafaqsan yahay. Midda laisku khilaafsan yahay waa middan saddexaad oo madhabka ahlu sunnaha nebiga sal ly slam sida ka sugan, Qur-aanka sida ku sugan, saxaabadii sida ka sugan, madaahibta afarta, a'imadii saddex afarta ahaa iyo maxaa la taabiciintii, atbaacu taabiciin manhajkoodii waa kana kadaa. Sidaasi si la mida waxaa sugan way thaabitun, yacni waxaa Alle u sugan, lahu Alle waxaa u sugan alculuwu sarrayn iyo walfawqiya kor noqosho oo calaa cibaadihi addoomankiisa uu ka sarreeyo, bimacnaa carshiga ayuu Ilaahay ka sara maray bilaa kayfiya, iyada oo aanan la tilmaamayn oo aan la dhehaynin qaabkaasuu Ilaahay uu carshiga uga sara maray, uu uga sarreeya, iyadoon la dhehaynin. Wamaca daa, iyadooy jirto inuu Ilaahay kor jiro oo carshiga uu ka sarreeyo, muطalicun waa midkii eegaya ilayhim dadka wuu taalacanayaa oo wuu u jeedaa, bicilmihi cilmigiisuu ugu jeedaa, uu kula socdaa. Muhayminun waa midkii ilaalinaya oo xifdinaya calayhim iyaga, bimacnaa kii maamulaya wa. Ayib, halkaasi wuxuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in sarrayn iyo fowq, alculuwu walfawqiya, inuu addoomankiisa ka sarreeyo. Waan tilmaamnay sarrayntaasi, sabbix isma rabbika alaclaa, waa Allaha sarreeya. Waxaa tusinaya aayaadkii alraxmaanu cala alcarshi istawa. Qur-aanka meeqa jeer buu ku soo arooray? 7 jeer. Alle carshiga ayuu ka sara maray. Ayib, Qur-aanku waxaa ku soo arooray aayaddii hadda aan soo marayna, culuwa qahrin, wahuwa alqaahiru fawqa, inuu Ilaahay kor jiro. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, Rabbigood ka sarreeya ayay ka baqayaan. Fawq baa soo arooray. Waxaa soo arooray Qur-aanka ku soo arooray ama axaadiista nebiga korid, ilayhi yascadu alkalimu aayib, kelmadaha wanaagsan Ilaahay baa loo xaggiisaa loo korsiiyaa. Malaa'igtu maxaa la yidhi? Tacruju almalaa'ikatu, malaa'igtu xagga Allay u korayaan markii adduunyada ay soo aadaan. Waa tan casarkii xadiiskii Nabi sal slam, salaada casar iyo salaada fajar bay labada shifti isbedelaan malaa'igtu. Marka qoladay bedelku waktigoodu dhammaaday, yacrujuun, way korayaan, cirkay korayaan, xagga Rabbi bay aadayaan. Waa daliil wey. Waxaa tusinaya soo degidda.
Qur-aankii tilmaamayay yunazilu calaykum min asamaai maaan, Qur-aanka waxaa la yidhi Ilahay xaggiisuu ka soo degay. Aayadihii tilmaamaya sheega. Inaa anzalnaahu, waka annagaa soo dejinnay. Shayga marka la soo dejinayo ma hoos baa laga dejiyaa mase kor baa laga soo dejiyaa? Kor baa laga soo dejiyaa. Inaa naxnu nazalna dikra. Waxaa weeye aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan oo soo dejinta ahi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankan ama cirka inuu jiro ayay tusinaysaa. Waxaa tusinaya Nebi Ciise, maxaa la yidhi markii la kor qaaday? Bal rafacahu Allahu ilayhi. Iyo aayaddii kaloo ay ahayd inii raaficuka ilaya, xaggaygaan kuu qaadaya, kuu rafcinaya. Adilada noocyada kala duwan oo ku timid inuu Ilaahay aamintum, Suuratu Tabaarak, man fi samaa'i, Allaha samada ka sarreeya miyaad aamin ka tihiin? Zaynab oo markii Qur-aanka Ilaahay baa u guuriyey, falamaa qadaa minha Zaydun wataran zawajnaakaha, soo ma ahayn? Way faantami jirtay, bilad sharaf ay heshay bay ahayd Zaynab. Waxay dhihi jirtay zawajakuna ahaaliikunna, gabdhayahow, xaasaskii Nebigay ku wadaa, ehelkiinaa idin bixiyey, waan idin soo doonay, ehelkiinaa idin bixiyey. Amaa aniga zawajani illaahu min fawqi sabci samaawaat, toddobada same ka sare buu Ilaahay iga soo guuriyey. Aayaddaasay sheegaysaa oo falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Idan waxaa weeye xadiiskii Mucaawiyata bn Alxakam. Mucaawiya gabar addoonuu lahaa, jaariyada. Waagii hore is addoonsi baa jiray. Marka ari bay u raacaysay. Arigii marka neef baa dhurwaa ka cunay. Hadhowti buu u yimid, waraawe neefkii? Markuu xoolihii tirsaday mase neef baa maqan, dhurwaa baa qaaday, bahal dharbaaxsho ah buu yidhi iska qaba, uga soo qaaday. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiga arrinkii aad buu uga xumaaday, gabar yar oo loo gacan qaaday oo la dharbaaxay, yacni arrinkaa wax weyn buu ka dhigay, aad bay ula xumaatay. Mucaawiyat bn Alxakam asna wuu ka xumaaday markuu arkay Nebi sal slama iyo sida uu u dhibsaday gabadhaa, sida ula dhaqmay. Yaa Rasuul, wuxuu yidhi waa xoreynaya, ii keen buu yidhi. Nabigay u timid sal slam, laba su-aalood buu weydiiyey. Ayna Allah buu ku yidhi, Alle xagguu jiraa? Markaasay tiri fi samaa, cirka, samada kor. Waa gabar yar ogow oo reer baadiye ah, cala alfitra. Maxaa yeelay fitradaa sidaa ah, diinka ayaa sidaa ah, damiirka saxdaa sidaa keenaya. Kadibna wuxuu ku yidhi aniguna yaanahay rasuulkii Ilaahay. Wuxuu ku yidhi ictiqhaa fainaha mu'mina, xoree, waa gabar mu'minadahe. Maxaa lagu xoreeyey? Labadaas tilmaamood, inay Ilaahay u qirtay inay samada jiro, oy nasahda ceeb oo dhan ka ilaalisay, isla markaasina Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam in uu yahay nebigii uu soo diray. Arrinkaas waxaa weeye waxaa diiday dad ahlu bidac ah oo firaqdii kala duwanaa oo Muctasilada leh oo Kuraamiyada leh oo Ashaacirada inaga naqaanaa leho, way diideen. Laba noocay marka isugu jiraan diidmadooda. Waxaana ugu wacan waxay yidhahdeen Ilaahay ceeb ka ilaaliya, laakiin Ilaahay ceeb ka ilaaliyadii ay doonayeen ayay waxay la gashay in ay inkiraan diinkii ama fasir khaldan ku fasiraan, ceeb xunna inay Ilaahay ku tilmaamaan. Oo waa sidee? Qole waxay yidhaahdeen Ilaahay kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidixna ma jiro, meelna ma jiro. Tacaala Allahu camaa yaquuluun. Shayga noocaasahi caqliga waxaa loo yaqaanaa cadam, waa waxaan jirin, waxaan meelna joogin dee. Oo Jahmiyada iyo kuwii la midka ah Ilaahay cadam bay ku fasireen, waxaan jirinba bay ka dhigeen. Markaasay waxay ka baxeen waddadii salafka iyo saxaabadii iyo diinkii saxda ah bay ka qalloocdeen. Qolana waxay yidhaahdeen maya ee Ilaahay kor buu joogaa bes lama dhihi karee, meel walbuu joogaa, Allahu mawjuudun fii kulli makaan bay yidhahdeen. Waxay ku dhaceen Ilaahay inay ka tahiri waayaan meelaha xunxun, ile meel walba markaad tidhaahdo adduunku meel fiican iyo meel xun sooma jirto.
Oo bini aadanka adiga naftaada ah meelo aadan isu ogoleyn baa jira inaad joogto ama aad ka dhex muuqato. Ilaahay bay waxay u ogolaadeen meel kasto, ama ha xumaato ama ha ficnaato, inuu joogo. Miyaysan ceeb ahayn inay Ilaahay subxaana wa tacala ay ku xadgudbeen? Waxay ka cararayeen wax ka xun bay ku dhaceen. Halkaa waxaa garanaysaa markaad caqligaaga raacdo oad tiraahdo aniga caqligaygaan wax ku kala miisaamaya, meel daran buu kula aadaya. Maxaa la rabaa? Qaala Allahu iyo qaala rasuul. Intaasoo aayadood aan sheegnay oo intaasoo nooc ku soo aroortay, intuba waxay si sugayaan inuu Ilaahay cirka jiro. Nin baa inuu ahaa Arrazi iyo, jazaak Allah khayran wabaarak Allah fiik, qof uu ahaa ma aqaan, axad alculamaa ayaa wuxuu arkay islaam baa waxay aragtay weyn oo da-ah ayaa waxay aragtay ninkanoo falsafad badan, ya qaab philosophy ah dhahaya Ilaahay subxaana wa tacaala meel walbuu joogaa oo xagga daliil ka raadinayo, xagga wax ka raadinayo. Markaas waxay ku tiri, ani falsafadan faraha badan ma fahmaaye, ya aada akrinaysee waxaa ii sheegtaa oo iga dhaadhicisaa, aniga habar weynoo waxaan ahay iska ducaysatay, markaan ducaysanayo kor maxaa iga jiro? Ninkii afkii baa xirmay, jawaabu waaye. Yah, walidaalika wuxuu tegey isaguu leeyahay amuutu calaa caqiidati cajaa'izi Naysaabuur, dumarka Naysaabuur ee waayeelka ah caqiidada ay ku dhimanayaan anna taasaan ku dhimanaya, leanna waa caqiida cala alfitra ah oo aan falsafad iyo maxaa la yidhaahdaa aan ku dhisnayn, philosophy aanan ku dhisnayne, qaala Allahu iyo qaala rasuulu, dareenka saxdana uu keenayo. Marka halkaasi waa maxay? Ilaahay kor buu jiraa. Gabayga 33aad, wamaca daa muطalicun ilayhim, iyadoo haddana uu kor jiro Alle waa u jeedaa oo waa daalacanaya dadka, cilmigiisuu ugu jeedaa, wuuna maamulayaa oo wax walbuu la socdaa oo dhacaya, cilmigiisuu kula socdaa. Waxaa tusinaya aayadihii fii suurati Xadiid ku soo arooray, mase fii suurati waxay ahayd Qad Samic, labada way ku soo arooreen. Maa yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, saddex ma faqdo ilaa Ilaahay waa la joogaa, afar shir ma gasho oo gooni uma istaagaan ilaa Ilaahay waa la joogaa. Waxay ku bilaabatay cilmi, alam tara ana Allaha yaclamu, soo ma cilmi ba Ilaahay waa ogyaha lagu bilaabay, waxaana lagu khatimay walaa akthara min dalika ilaa fi in aayadda dhamaadkeeda maxay ahayd? Wallahu bikulli shayin caliim, Ilaahay wax walba uu cilmi leh. Cilmi baa lagu bilaabay, cilmina waa lagu dhaweeyey. Bimacnaa waa maxay? La joogitaanka lagu sheegay laba qof hadday meel istaagaan waxan ay ku sheekaysanayaan, Allah caza wajalla cilmigiisu kula socda. Walidalika waa midda uu ku leeyahay wamaca daa muطalicun ilayhim. Aayadaha Qur-aanka o dhan haddaad eegto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala laga dareemayo inuu meeshaa joogo, cilmi inuu kula joogo ayaad fahmaysaa. Ayib, gabayga 34aad, wadikruhu, alle sheegidiisa, lilqurbi inuu dhow yahay iyo walmaciya inuu nala joogo innaga maceenna uu yahay, lam yanfi kama hor imaanayo lilculuwi sarraynta iyo walfawqiya kor ahaanshaha iskama hor imaanayaan. Haddii alle la yidhi waa sarreeyaa oo kor buu jiraa, haddana markaa la yidhi alle waa dhow yahay oo maceennuu yahay, liannu aayado badan baa tusinaya fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci, aniga waa dhowahay buu Rabbi leeyahay, aniga waa dhowahay. Marka qurbigaasi iyo dhowaanshahaasi sarraynta kama hor imaanayso. Dhowaanshahani waa cilmi, sarrayntana Ilaahay cirkuu jiraa oo isagaa sheegtay. Walmaciyana wahuwa macakum, Qur-aankaad ku arkaysaa Ilaahay waa idinla joogaa. Laa taxzan ina Allaha macana, markii godka ay ku jireen nebiga iyo Abubakar uu nebiga odhanay sal slam ha murugoonin, Ilaahay baa maceenna ah. Macaasi inuu Ilaahay nala jooga waxaa laga wadaa cilmi buu nagula joogaa, wailaa Ilaahay subxaanahu watacaala kor baa loo sugay inuu joogo, laakiin arlada cilmi buu kugula joogaa oo wax walba wuu la socdaa, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu. Ayib, fainahu alle alcaliyu waa alle sarreeya, waa alle sarreeya fii dunuwihi dhowaanshihiisa, isagoo noo dhow ayuu haddana sarreeyaa. Wa huwa alle alqariibu waa alle dhow, jalla waana weynaaday, fii culuwihi sarrayntiisana cadiim buu ku yahay oo mid cadamo leh waay. Ilaahay waa sarreeyaa waana dhow yahay, waa qariib oo isagoo cirka jira, iskama hor imaanayso.
Inaysan iska hor imaanaynin. Walilaahi almathalu alaclaa. Bini aadamku shay waxaa jiro uu dareemayo. Markii waddamadan inta badan jawigeeda aada loo kala garan maayo, laakiin markii aad waddamada Soomaaliya ama Africa ama waddamada Asia aad tagto, dayaxa habeenkii markaad aragto ama qoraxda, cirkaasay kaaga muuqanaysaa, cirkaasay joogtaa. Haddana qof walba waa u jeedaa, waana u dhowdahay, kaanamaa inay dhalada ka saarantaad moodaysaa qoraxda say kuu gubayso ama dayaxa suu kuu iftiiminayo. Qisaskii buwaagta lagu qori jiray, ninkii doqonka ah ee laga yara roonaha ee yidhi ilmo yar haystayoo dayaxan ku calaamadaysanaya oo dayaxii hoos dhigtay, ya hadhowtina iska dhaqaaqe, ila meel walba u dhaqaaqaba dayaxii waa ka muuqanaya, soo ma? Yah, shay makhluuqa, dayaxa iyo qoraxdu waa makhluuq. Haddii sidaa aad u tasawuri kartood u suuraysan karto, famaa baaluk Allah acdamu, wax walba ka weyn, akbar min kulli shay, laysa kamilihi shay, cid la mida aysan jirin. Inaad ka shakiso ama aad tirahdo way iska hor imaanayaan, cirkuu jiraa waana dhow yahay, waxay isku tahay wax aan isqaadan karin, sax ma aha. Loojiga wuu gelayaa, diinkiina waa inoo sheegay. Marka dadka qaarkood ilan caqliyan bay wax la aadaan, waxa dhibka u keena waa maxay? Markiiba caqligiisa daciifka ah ayuu wax ku xukminaya. Idan fainahu alcaliyu fii dunuwih wa huwa alqariibu jalla fii culuwih. Ayib, wuxuu leeyahay xayun, alle waa mid nool oo ma dhimanayo. Waqayuumun, alle waa maxay? Naftiisa u taagan oo isku filan, kownkan oo dhanna ku filan inuu maamulo waay. Qayuum macnahaasuu leeyahay. Qayuum, alle isagaa isku filan, kownkan oo dhanna isaga ayaa ku filanoo maba jiri kara kownkani ilaa inuu isaga uu abuura mooye. Marka qayuum, falaa yanaamu, ilaahay ma seexdo, hurdo ka suuragal ma ah. Wajalla, alle waa ka weynaaday an yushbihahu, inuu shabaho uu u ekaado alanaam, makhluuqa iyo khalqiga inuu u ekaado ilaahay waa ka weynaaday. Wuxuu ina leeyahay halkaasi gabaygaas, ilaahay waa xayi oo huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu, alle waa midka xayigaa, ilaah kale ma jiro. Waa qayuum oo wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalard. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garanayo ilaahnimadiisa in cirka iyo dhulkaba isaga sababtiisay ku taagan yihiin. Walidalik isagaa haya, wayumsiku asamaaa an taqaca cala alard, isagaa celinaya. Haddii kale way soo dhici lahayd. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula, inay zuulaan isagaa ka celinaya. Dhulka la waayo, cir la waayo, hadday zuulaan oy meesha ka baxaanna, in amsakahumaa min axadin min bacdih, cid celin karta ma jirto. Idan waa alxay alqayuum. Lafdigan alxay alqayuum waxay ka mid tahay asmaada ilaahay oo ismullahi alacdam meelaha lagu fasiray ka mid tahay, magaca ilaahay weyn. Saddex suuradood ku soo arooray. Fi suurati albaqara aayat lkursi, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Aayadda labaad Ala Cimraan bidaayada alif laam mim, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, wa Ala Cimraan. Iyo suuradda Taaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka ismullahi alacdam oo haddii lagu ducaysto ilaahay ducadaada uu aqbalayo, uu wax kugu siinayo ayay ka mid tahay. Idan ilahay magacyadaas uun wanaagsan in lagu tuuga way. Walilahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha way. Wuxuuna yidhi marka falaa yanaamu, ilaahay ma seexdo oo aayat lkursi maxaa ku jirto? Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Lulmo, hurdo wax ka horeeyo iyo hurda midna ma qabato, lianna waa ceeb. Waa qof daalay baa hurdooda, qof baahi hayso ayaa hurdooda, ilan hurdada baahi baa keento, soo ma? Wailaa qofku ma seexan lahayn. Ilahi subxaanahu watacaala ceebtaas o dhan waa ka munazah. Marka laa yanaam, xadiiska wuxuu aha ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilahay ma seexdo, mana u habboona, waa ceeb inuu seexdo, ceeb bay ku tahay jala jalaalu. Ceeb oo dhanna ilaahay waa laga ilaaliyaa. Wuxuu ina yidhi wajalla an yushbihahu lanaamuna, wuxuu ka wadaa ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aan weyneyneyno khalqigiisa looma ekaysiin karo. Wuxuu ka wen yahay alle in khalqigiisa makhluuqaadka inuu u ekaado. Walidalika qur-aanka waxaa ku soo arooray falaa tadribuu lilahi alamhaal. Ilaahay tusaalaha usoo qaadanin, cidna ha ku shabihin, cidna Ha u ekaysiinin oo ha dhihin Ilaahay sidaasuu u egyahay ama waxa shaygaasuu u egyahay, marnaba ha dhihin. Mathal ha soo qaadan, laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay cid u eg ma jirto waay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waxa ku keenay inay inkiraan asmaada Ilaahay qaarkood, waxaa sabab u ah waxay ka carareen inay Ilaahay makhluuqaadkiisa u ekaysiiyaan. Marka waxaa isaga darsoomay magaca iyo magacaasi waxa uu ka tarjumaya, laba shay bay kala tahay, soo maha? Magacu waa isku ekaan karaa, laakiin magacaasi waxa uu ka tarjumayo shuqul iskuma laha. Tusaale waxaa noogu filan Qur-aanku waxaa ku soo arooray Allah caza wajalla in lagu tilmaamay maaliki yowmi ddiin, maliki nnaas in lagu tilmaamay, boqorka inuu yahay maalinta isxisaabinta, boqorka dadka uu boqorka inuu yahay. Haddana Ilaahay dad buu wuxuu u sugay inay boqorro yihiin. Fii suurati Yuusuf, waqaala almaliku tuunii bihi astakhlishu linafsi, intaasoo jeeroo malik malik kusoo arooray, boqorkii boqorkii. Marka boqorkan laga sheekeynayo ma waxay ka dhigan tahay boqorkaasi oo maliki nnaas ilaahi nnaas miyuu la mid yahay? Abadan, cid tiri ma jirto. Xataa kuwa inkiray asmaada Ilaahay ma diidana. Idan magac isku ekaaday kama dhigna labadan shay inay isla yihiin. Waxaa kuu tusinaya oo shay inaga aan garan karna ah, Qur-aankuna uu sheegay, axaadiista Nabiga iyo ama saxaabada laga warinayo, markii fii suurati Albaqara la yidhi wa utuu bihi mutashaabiha, jannada waxa yaallo waxaa la siiyey isagoo isu eg eg magacyadii adduunyadu u egyahay. Leanno tafsiirka hadda inoo dambeeyey maalintii dhoweyd waxaan tilmaamaynay kaafuur iyo zanjabiil iyo yah zanjabiilku waa zanjabiilkii ataqaanay miya? Maya. Fiiri, waxaa lagu yidhi jannada ogo waxa yaallo waa makhluuq, wax la abuuray waay. Haddana maca dalika xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maa laa caynun ra'at, il ma arag, dhegna ma maqal, qalbina xataa imagination iyo saadaalin iyo prediction kuma samayn karo. Waa wax makhluuqa oo jannada yaalla wa. Famaa danuk marka Rabbulcaalamiin jala jalaaluh sidee baad ugu ekaysiin kartaa bini aadamka? Sidee baad ugu ekaysiin kartaa adiga oo magacyadii ay isaga ka khaldamaya? Marnaba marka lama ogolo. Marka wajalla an yushbihahu lanaam wa. Ayib, wuxuu ina yidhi gabayga 37aad, laa tabluguhu alawhaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gaaro awhaamta, yacni suuraysashada khaldan, fikirka khaldan oo maskaxdaada ku soo dhacayo kuma gaari kartid. Kunha daatihi, daatada Alle xaqiiqanimadkeedu ma gaari kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu yahay marnaba kuguma soo dhici karto, fikir adiga aad fikirtay kuma gaari kartid. Walaa yukayifu, ma qaabayn karo oo ma suurayn karo alxijaa caqligaaga sifaatihi, Alle tilmaamihiisana marnaba caqli laguma gaari karo. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Rabbuna jala jalaaluhu waxa weeyey lama gaari karo, si kastaad u fakertid Ilahay ma suuraysan kartid. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi kuma koobi karaan, Ilahay cilmi laguma koobi karo. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmih, Ilaahay cilmigiisa waxna ma koobi karaan. Yacni seed Ilaahay cid uga ekaysiin kartaa? Walahu almathalu alaclaa fi alsamaawaati waalard. Tusaale iyo maxaa la yidhahdaa wanaagsan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Cir iyo dhul tusaale wanaagsan Ilahay unbaa iska leh. Marka adiga tusaale haagu ma gaari karo, Ilaahayna ma tusaalayn kartid. Walidaalika caqiidada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tilmaamayo oo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa loo sugayo, waxaa la yidhaahdaa bilaa kayfin walaa tamthiilin walaa tactiil, annagoo aanan dhihaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaygaasuu la mid yahay, saasuu u eg yahay, iyo annagoonan dhehaynin qaabkiisu waa qaabka, lama ogola. Adoon diidaynin, diiditaankana lama ogola inaad inkirto tilmaamta Ilaahay iyo magacyadiisa, inaad cid kale u ekaysiiso ama aad tiraahdo sidaas iyo qaabkaas waayana lama ogola. Siday ku timid usug, lianno Ilaahay si kastoo aad u fakertid caqligaaga kuma gaari kartid, wahmigaaga kugu soo dhacayna Kuma gaari kartid waay. Ayib, wuxuu leeyahay sheekhu baaqin waa gabayga 37aad. Kan 37aad waxaa weye waa soo akrinay. Laa tabluqu alawhaamu, sawirka khaldan oo kugu soo dhacaya ma gaari karo kunha daatihi, alle daatadiisa xaqiiqanimadkeedu adiga qalbigaaga iyo sawirkaaga kuma gaari kartid. Walaa yukayifu, ma qaabayn karo oo ma suurayn karo alxijaa caqligana, xijaagu waa caqlige, sifaatihi tilmaamihiisa. Baaqin waa alle weligii jiraya oo falaa yafnaa ma dhammaanayo, oo walaa yabiidu ma halaagsamayo oo ma baaba'ayo. Maxaa yeelay kullu shayin haalik ilaa wajha waay, isaga unbaa soo harayo, waxa kaloo dhan waa dhammaanayaan. Walaa yakuunu ahaan mayo kownka dhexdiisa, kama dhacayo way kownka hayru maa yuriidu, waxa uu doonayo waxaanan ahaynna kownkan kama dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle baaqi ah oo weligii jiraya oo markaasi ma dhammaanayo. Falaa yafna walaa yabiid waa laba kelmadood isku macno ah, way isku macno dhow yihiin. Midda hore yafnaada waxaa loo isticmaalaa shay hor qaybtiisa hore soo dhammaatay, intii u dambaysayna dhammaatay oo tartiib tartiib u dhammaanaya. Inta badan waxaa loo adeegsadaa shaygaas tartiib tartiibta u dhammaanaya, oo waxaa ka mid ah aayadihii tilmaamayey maa cindakum yanfad, maa cindakum yanfad. Marka wuu dhammaanayaa tartiib tartiib wax u dhammaanayo. Yabiidkuna waa la midoo waxaa weeye isna waa dhammaansho uma, waa laba kelmadood oo isku macno dhow waay, waa baabi'id waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mana dhammaado mana baaba'o. Halkan markuu leeyahay walaa yakuunu hayru maa yuriid, kownka kama dhaco ilaa waxa uu doonaya mooye, waa aayadihii tilmaamaya facaalun lima yuriid, Ilahay wuxuu doonuu sameeyaa. Faaraada rabbuka, Ilaahay saasuu doonay. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan, markaan rabno magaalo inaan halaagno saasaan yeelaynaa. Ilaahay rabitaankiisu wuxuu doonuu samaynaya, cidduu doonuu halaagaya, cidduu doonuu nacfi u samaynaya. Ayib, amarkiisu bayna alkaafi wannuuni waay, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquul kun fayakuun, kaafkaas iyo nuunkuba udhexeeyaaba. Ayib, iraadada Ilaahay doonimaadkiisa waa labo, waa laba nooc. Mid waxaa la iraada kowniya, kownka waxa ka dhacaya wa wax kownka wax ka dhacaya ma jiro ilaa Ilaahay baa doonay. Laakiin waxa Ilaahay uu doonay waxay isugu jiraan wax uu jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn, wuxuu dadka amray iyo wuxuusan amrin, laakiin inay dhacaan waa qasab. Kownkani wax walba oo ka dhacay Ilaahay baa qadaray. Taa waxaa la iraada kowniya. Waxaa ka soo horjeeda iraada sharciya, Ilaahay wuxuu doonay wax uu jecel yahay. Yuriidu Allahu bikum alyusra, yuriidu Allahu an yatuuba calaykum, Ilahay inuu idinka toobad aqbaluu rabaa, inuu idiin fududeeyuu rabaa. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum, haddaad shukri naqdaan Ilahay raalli buu idinka noqon. Ilaahay wuu rabaa wuuna amray, laakiin qasab maa inay dhacaan. Waa inaad fahamta, waa inaad kala saari kartaa, liannu adaa joyska lagu siiyey waxaa Ilaahay uu waajibiyey uu ku amrayo, waxaa lagu reebay khayd ah inaad adiga ikhtiyaar leedahay oon lagu qasbin oo aadan dhihin berri ka maalin Ilaahayow aniga dee joyce ma lahayn. Maya, adaa joyce lahaa. Walidalika faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, qofkii doono ha rumeeyo, qofkii doono ha gawo, tahdiid baa ku jira. Marka labada iraada in la kala sooco waay. Midda kownka wax walba oo dhacaya Ilaahay baa doonay, laakiin waxay isugu jiraan wuxuu rabo uu amray iyo wuxuusan rabin uusan jeclayn, labadaba waa dhacayaan, laakiin waa qasab inay dhacaan, waa qadar, waa midda qadarka ah waay, alqadaru khayrihi wa sharihi, waa annaga aragnay. Middan kalena waxaa la iraada sharciya oo Ilaahay wuxuu doonay wax uu jecel yahay buu rabaa, laakiin kama dhigin qasab inay waxaas dhacaan. Maxaa yeelay innaga waxaana la siiyey nowcan maa ikhtiyaar ah in aan ikhtiyaarkaasi aan doonno, wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allahu waay. Ayib, waaya wuxuu leeyahay munfaridun, Ilaahay wuxuu la keli yahay bilkhalqi, abuurka iyo waliraada, doonimaadka. Abuurka isagaa wax walba abuura, cid la abuurta ma jirto. Rabitaanka isagii gooni u tahay, cid wax la rabta ma jirto. Waxaakimun waa mid Ilaahay wax xukmiya oo bimacnaa Wax kala xukmiya. Jalla, waxaa weynaaday, bimaa araada, wuxuu alla doonay ayaa wax weyn ah. Faman ruuxii yasha uu doono Alle, wafaqahu, wuxuu waafajiyaa diinka waay iyo hidaayada iyo hanuunka, bifadlihi, Ilaahay fadligiisa waay. Ilaahay baa fadli siiyey, yacni ku abaal sheegtay, wanaag u galay qofkaa hanuunay. Waman ruuxii yasha alle uu doonana, adalahu, Alle waa luminayaa, laakiin lumintaasi waa bicadlihi, cadaaladiisa. Ilaahay ma dulmin, maxaa yeelay markaasuu qalloocday. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen buu Alle sii leexiyey. Ha fa minhum waxaa ka mid a marka dadka, yani ay ilcibaadu way, addoomanka waxaa ka mid a ashaqiyu, mid ayaan darsaday, bimacnaa mid lumay oo xun baa ka mid ah, iyo wasaciidu, mid liibaanay oo hanuunay ayaa ka mid ah. Wadaakani waa midkan liibaanaye, muqarabun, waa mid la dhoweeyey, yani Ilaahay xaggiisaa loo dhoweeyey, Ilaahay baa jecel kaa saciidka ah. Wadaa kaagaas shaqiga ah ee ayaan darsaday ee xun ee lumayna, dariidun, waa mid laga ceyriyey, laga fogeeyey Ilaahay xaggiisa. Ilahay baa u carooday, ha Ilaahay baa u carooday. Ayib, lixikmatin, xikmo, baaligatin, xeel dheer ayuu qadaaha sidaa u xukumay. Midka uu lumiyey iyo midka hanuunay xikmo iyo ujeeddaa ka dambayso. Marka xikmadaasi ayaa yastawjibu, Alle wuxuu ku mutaysanayaa, Alle wuxuu ku mudan yahay alxamda, in la ammaano, cala iqtidaaha, xikmadaasi wixii ay keensatay in lagu ammaano. Kan lumayna waa xikma ka dambayso, kan hanuunayna xikma ku jirto iyo ujeedo. Ayib, halkaasi wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo Rabbuna jala jalaaluhu waxaa weeyey khalqiga iyo abuurka isagaa la kooni ah. Waxaa tusinaya Allahu khaaliqu kuli shay, wax walba isaga abuuray. Hal min khaaliqin gayru Allah? Cidaan Alle ahayn wax abuurtay miyaa jiro? Waa maya. Wa iraadadan uu tilmaamayna horaan usoo marnayoo liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaauuna ila an yashaa Allahu iyo aayadaha la midka ah. Wa wuxuu ina yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaakim oo isagaa wax kala xukmiya, xukunkiisa cid ka hor imaan karta malaha. Falaa mucaqiba lixukmihi, soo aayad ma ahayn? Ilaahay cid ka daba tegi karta xukunkiisa ma jiro. Ha ina Allaha yaxkumu maa yuriid, aayad kala ahayd. Ilaahay wuxuu doonuu xukumaa, wuxuu doono ayuu xukumaa. Marka dadkiina waxay u qaybsameen qolo hanuuntay iyo qolo luntay. Ayib, kan lumay ma Ilaahay baa dulmiyey? Maya. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Cadaalad Ilaahay waa cadaalad Ilaahay. Maxaa yeelay Allah wuxuu ogaa inuu lunsan yahay oo isaga lumitaanka dooranayo. Ilaahay ma qasbin. Marka Ilaahay kama celin, kama celin. Yaa doortay? Addoonka isagaa doortay. Baynamaa kan kale markii uu lumay, kaas lumidiisii baa loo sii ziyaadiyey. Maxaa yeelay saa u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Qof Ilaahay ka fogaaday oo xumaha ku jiro, wayaziid tugyaanan ilaa tuqyaanihim, wa yacni qooqoodii baa qooq loogu sii daraya. Baynamaa kii hanuunayna naxariis Ilaahay buu ku hanuunayoo Ilaahay markii uu qofkii hanuunay, waaladiina ihtadow zaadahum hudan, hanuun baa laguu sii ziyaadinaya. Adiga marka sidaa u dhaqanta wa haddaa wanaag samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggaasuu kuusii wadaya bifadlihi wa tan. Nacam, falamaa zaaquu azaaqa Allahu qul, markay leexdeen Ilaahay qalbigooduu leexiyey. Nacam, ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, dadka Ilaahay dadka ma dulmiya, laakiin dadka iyagaa naftooda dulminaya wa. Walidalik waad tukatay, waad hanuuntay, salaad badan iyo soom badan iyo xaj badan, jannada ma camalkaaga ku gelaysaa? Waxaa kale jiray dhaheen culummada, jannada camalku sabab bay u tahay. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya jazaan bima kaanuu yacmaluun baad Qur-aanka ku arkaysaa. Waa abaalgud ay ku heleen camalkii ay sameeyeen sababtii. Inaad camal wanaagsan la timaado jannada sababtii lagu galo wa. Laakiin qof kastoo sabab la yimaado, sababtaasi ma waxay qiimo u dhigmato tahay jannada inaad iibsato? Suuqaa tagtay tribla, Lacagaa wadataa, lacagtaaduma waxay ka dhigan tahay dukaankaas shaygaa qabsataba inay lacagtaada kuu iibinayso? Kama dhigna. Laakiin lacagtu waa sabab a wax ku gadato oo wax lagaaga iibsan kara inaad lacag wadato ama cash ku wado ama kaar ku wado, ma ujeedaa? Idan jannadu laysat thaman, qiimo uma aha camalkaaga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanan caabudin xaqa cibaadatihi, cibaadadii uu mudnaa maanan caabudin. Walidalika nabig sal slam watuu yidhi qofna jannada camalkiisa kuma gelayo ilaa Ilaahay inuu fadligiisa jannada ku geliye mooye. Markaas yidhi xataa yaa rasuul adiga, xataa aniguu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay inta yar hadduu kaa arko qalbigaaga, markuu wanaag ka arko, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Fadligiisa waay, wanaagaa lagaa arkay, waxoogaa waa dadaashay, fattaquu llaha ma statactum, dadaal maada reeban, siday tahaad u dadaashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi jannada waa ku geynaya. Ilahay jannada hana geeyey. Marka bifadlihi waay, wailaa hal xibin oo xibnahaaga Ilaahay uu ku siiyey ka mid ah shukrigeeda lagaama hayo. Bal gacanta fiiri aad maanta dhan wax ku qabsanayso, indhaha aad maanta dhan wax ku arkaysa fiiri, dhagaha maanta dhan wax ku dhegaysanaysa fiiri, lugaha aad ku soconaysa fiiri, ma ka mahad celisay? Ma jirto. Marka hal xibin baadan ka idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi buu jannada nagu geynaya. Kii lumayna cadaaladiisa waay. Waa maxay? Waa la maxkamadeeyey. Maxkamaddii qofkii la maxkamadeeyo, waman nuuqisha alxisaaba cudib, waati waa xadiiskii, qofkii xisaabta lagu adkeeya oo si dhaba loola xisaabtamo bit by bit waa halaagsamaya, naartuu galaya. Idan cadaalad waay. Haddii naarta qofka la geeyana Ilahay cadaalad buu ku geeyey, haddii la saamaxana oo jannada la geeyana bifadlihi waay. Idan Allah subxana wa tacala waa cadiim, marnaba naguma gaboodfalayo. Lixikmatin baaligatin qadaaha yastawjibu alxamda. Idan in la mahdiyuu mudan yahayo, alxamdu lilahi walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. In Ilahay loo mahdiyo waay. Marka allahuma laka alxamdu kulluh, nabiga sal slam ducadiisay ka mid ahayd, ilaahu mahadoo dhan adaa iska leh. Ayib, intaasi waa intaas wey gabayga 34aad, 43aad aan irahday. Wa huwa alle alladii allaha wey yaraa arkaya dabiiba adari, quraanjada socodkeeda, fi ulumaati, mugdi dhexdiisa socota, fowqa summi sakhri, dhagax sibsibah oo isagoo dhan wada siman dushiisana ku socota. Ilaahay waa u jeedaa. Halkaasi waxa weeyey wasaamicun aan ku darno, wasaamicun waa kii maqlaya alle liljahri waxa muuqda, waxa kor loo qaaday. Wasaamicun alle wuu maqlayaa liljahri codka kor loo qaaday iyo walikhfaati codka hoos loo dhigay. Bisamcihi maqalkiisa ayuu ku maqlayaa, alwaasici ee wada qaaday, lilaswaati codadkoo dhan qaadaya oo cod ka qarsoomaya uusan jirin. Halkaasi laba tilmaamood ama laba sifo oo alle uu leeyahay ayuu inoo sheegayaa. Ihbaatu sifatay asamci walbasar wa inuu Ilaahay wax arko waxna maqlo. Waa ammaan, ina Allaha samiicun basiir. Qur-aanka wax badan baad ku arkaysaa, Ilahay waxbuu maqlaa waxna waa u jeedaa. Inanii macakuma asmacu wa ara, anaa idinla jira waana waa idin maqlaa waana idin jeedaa waana idin arkaa buu Rabbi leeyay jala jalaaluhu. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waatuu qur-aanku lahaa am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum, waxay u malaynaya inaanan maqlaynin. Waa maxay? Faqooda iyo sirta iyo sheekada ay hoos u dhigayaan maya. Caaisha waxay leedahay markay soo degtay aayaddii qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha Khawla binti Thaclaba, Aws ibn Saamit, akhuu Cubaadata bni Saamit baa qabay. Way soo dacwootay, nabigay usoo dacwootay ninkii markii ay waayeel noqotay oo ilmo badan u dhashay oo wax badanoo wanaag ay usoo samaysay buu iska xaaraantinimeeyey. Wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummi, sida hooyaday dhabarkeeda ay xaaraan iiga tahay baad la mid tahay. Marka furniin bay waagaas ahaan jirtay. Markaas waxay leedahay yaa rasuula, ma garba ma xaqba anoo waxaasoo wanaaga usoo sameeyey inuu sidan maanta ila dhaqmo? Caaisha waxay leedahay guriga ayay nebigay la doodaysaa, nebigana wuxuu leeyahay aniga xal kale kuma hayo, saasuu xaalku ahaan jiray. Waxaan marka qur-aan ma soo degin xukmu dhihaar, codkeeda aniga wuu iga fakfakanayaa bay tiri, wax badan ma maqlo, hamhaamteeda un baan maqlaa. Allana wuxuu ka maqlay min fawqi sabci samaawaat, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha. Idan waxaa weeye subxaana aladii wasaca samcuhu alaswaat, wax walba cod walba Waa maxay? Maqalkiisu waa u waasicnimo badan yahayo wuu wada qaadaya. Marka labadaa tilmaamood ayaa Ilaahay loo sugayaa oo labadaa gabay uu ku sheegay. Gabayga 46aad, 45aad dheh ha. Wa cilmuhu, yacni waxyaalaha aan sugayna waxaa ka mid a cilmuhu Alle cilmiga iyo aqoonta uu u leeyahay bimaa badaa waxa muuqdo iyo wamaa khafii waxa qarsoon. Axaata Alle waa koobay, cilman cilmi buu ku koobay, biljaliyi shayga iska muuqdo iyo walkhafiyi shayga iska qarsoonba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi buu ku koobay. Halkaasna wuxuu rabaa alcilm alilaahi, cilmiga Alle ee waasica ah ee waxa guud iyo waxa dhitayliska ahee yaryar intaba waa ogyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum. Ogaada Alle waa ogyahay waxa naftiina ku dhex jira, waxaad ku sheekaysanaysa hadda, waxa qalbigaaga kusoo dhacaya. Marmar buu qofku baxaya, meeshaad u baxday wax walba Alle waa la socdaa. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax kasta oo khayr intuu doono hala ekaado, yaclamuhu Allah, Alle waa ogyahay. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Waxaad qariso iyo waxaad muujiso Alle waa kugula xisaabtamaya. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilahay wax ka qarsoomaya ma jiro. Idan cilmiga Ilaahay waa waasic, wax muuqdo iyo wax hoos loo dhigay iyo kor haddaad u dhigtaba waxa weeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Gabayga 46aad, wa huwa Alle alghaniyu, waa Alle hani ah, hodan yacni bidaatihi iskiis buu hani u yahay, uu wax u haystaa, uu u maarmaa, cidna ugu baahnayn. Subxaanah, ceeb oo dhan waa ka hufan yahay. Jalla, Alle waa weyn yahay. Hanaa'uhu, ammaantiisu waa weyn tahay. Tacaala, waa sarreeyaa. Sha'nuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladiisana way sarraysaa iyo tilmaamihiisa dheh. Wa kullu shayin, shay walbana, risquhu, arsaaqidiisu iyo in la arsaaq la siiyo, calayhi Allay saaran tahay oo mas-uuliyaddaasi qaaday. Wa kullunaa, dhammaanteenna, muftaqirun, waan u baahannahay, ilayhi Allaan u baahannahay. Labadaasi gabay wuxuu uga hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid hodan ah oo aanan cidna u baahnayn, isla markaa dadkoo dhanna inay Ilaahay u baahan yihin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, adinkaa Ilaahay u baahan, Allena huwa alghaniy, Ilaahay waa hodan. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa hodan oo wax walba ayuu haystaa. Maxaa keenaya inuu wax walba haysto? Liannu lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard waina Allaha lahuwa alghaniyu alxamiid. Cir iyo dhul waxaa ku jira waa isaa iska leh, wuxuu u baahan yahay ma jiro Ilahay subxana waxaanaad ujeedo adiga kula weyn mulk boqortooyada Ilaahay waay. Walidalika aayadihii tilmaamaya, qul agayra Allahi attakhidu waliyan, war ma cidaanan Alla ahayn baan weli ka dhigtaa, faatir asamaawaati waalard, cir iyo dhul midka abuuray ah, wa huwa yucimu walaa yucam, waa midka dadka raashinka siiya oo quudiya, isagu lama quudiyo, baahidaas ma qabo. Aayadihii aan tilmaamaynay oo darsigii hore ku jira, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, aha minhum min risqin, risqi kama rabo khalqiga, wamaa uriidu an yuطcimuun, inay wax isiiyaan ma rabo, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati lmatiin. Idan Alle isaga ah midka wax arsaaqo, wakulu shayin risquhu calayhi wakuluna muftaqirun ilayhi, Ilahay baan u baahannahay. Gabayga 47aad ilaa 49aad waxa weeye uu isku xiran yahay. Wa sifatu lkalaam. Kallama, Alle waa la hadlay, Muusa, Muusuu la hadlay, cabdahu, addoonkiisa ah, takliiman, la hadlitaan ayuu la hadlay. Walam yazal, Alle kama zuulin, bikhalqihi, khalqigiisa wuxuu abuuray, caliiman, inuu u cilmi leeyahay. Kalaamuhu, Alle hadalkiisu, jalla, waa ka weynaaday, can ilixsaa'i, in la koobo, waalxasri, in la uruuriyo ama la tiriyo, waannafaadi, inuu dhammaado waa ka weyn yahay, waalfanaa'i, inuu baaba'o waa ka weyn yahay hadalka Ilaahay. Low saara, haddii uu noqdo, aqlaaman, qalmo qalimaan hadday noqdaan, jamiicu shajari, geedaha adduunka yaallo oo dhan hadday qalin noqdaan oo laga dhigo, waalbaxru, baddana, tulqaa, haddii lagu daro oo lagu tuuro, fiihi, dhexdiisa, sabcatu abxurin, 7 badood haddii lagu siyaadiyo, oo waalkhalqu, khalqiga oo dhan, waa waxa Ilaahay uu abuuray oo dhanna, taktubhu, ay qoraan hadalka Ilaahay, bikulli aanin, waqti walba iyo saacad walbana ay qorid u dhaqaaqaan, fanat, iyagaa baaba'aya.
Gacmihii baa baaba'aya, oo qalmaantii baa baaba'aya, oo badihii baa baaba'aya, oo khadii wax lagu qoraya ayaa baaba'aya. Walaysa alqowlu, laakiin hadalka oo minhu alle xaggii ka ahaaday ma aha faanin mid baaba'aya oo dhammaanaya ma aha. Wuxuu yidhi waalqowlu, hadalka aan caqiidaynayno, fii kitaabihi, kitaabka Ilaahayna aan ka aaminayno, inaan ka caqiidayno la rabo, kitaabkii almufasali ee la kala dhigdhigay, waa kitaabkii fusilat aayaatuhu, biannahu inuu yahay hadalka, biannahu inuu yahay Qur'aanku kalaamuhu, hadalkii alle inuu yahay, almunazal ee lagu soo dejiyey, cala arasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey, nebiga sal slam, rasuulkii almustafaa ee la doortay, khayri lwaraa, dadka midka ugu khayrka badan ah. Laysa ma aha hadalkaasi bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha. Hadal la abuuray, hadalka Ilaahay makhluuq ma aha, lianna waa tilmaam Ilaahay. Ilaahay lama abuurin, lam yalid walam yuulad, tilmaamihiisuna waa saawe. Walaa bimuftaran, mid la been abuurtay oo been ana ma aha. Yuxfadu, waa la xifdiyaa hadalka Ilaahay, bilqalbi, qalbiga ayaa lagu xifdiyaa, watan dadka xufaadda ay xifdisan yihiin. Wa billisaani, carabkana yutlaa, waa lagu akhriyaa, oo waa annaga Qur-aanka carabka ku akhrinayno. Kamaa sidii yusmacu lagu maqlo oo loogu dhegaystaba bil aadaani, dhagaha lagu dhegaystaa. Kadaa sidaa waxaa la mid ah bilabsaari, indhaha ayaa ilayhi xaggiisa Qur-aanka yundaru lagu eegaa, oo musxafka waad eegeysaa oo indhahaad ka eegeysaa markaad akhrinayso. Wa bilayaadi, gacmahana khatuhu, qoritaankiisa ayaa yusataru lagu qoraa oo lagu sadareeyaa, waa la sadar dhigaa. Wa kullu dii, tan dhammaanteed, qalbigii iyo gacantii wax qoraysay iyo indhihii wax fiirinayey iyo ma ujeedaa wixii la qoray, kullu dii makhluuqatun, waa mid la abuuray, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, duuna kalaami, laakiin hadalse maya, baari'i alkhaliiqa, Allaha khalqiga abuuray hadalkiisu isagu mid makhluuq ah oo la abuuray ma aha. Jallad, way weynaatay. Intaas aan ku dayno. Halkaani wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo sheekhu kalaamka Ilaahay jala jalaaluhu ayuu meeshan ka galay. Kallama Muusa cabdahu takliiman, gabayga 48aad, addoonkiisii uu la hadlay Muuse ah la hadlitaan, kamana zuulin inuu yahay khalqigiisa mid u cilmi leh. Nebi Muuse inuu la hadlay maxaa tusinayo? Wakallama Allahu Muusa takliiman. Nacam. Waxaa kaloo ka mid ah walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Wanaadaynaahu an yaa Muusa, watan loo dhawaaqay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama ladadu Ilaahay la hadlaa jira, nebiyo lagu gaar yeelay, Nebi Maxamed baa ka mid calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay addoonkiisa ayuu la hadlay Muuse la hadlitaan, bimacnaa Ilaahay hadal baa loo sugaa. Ilaah aan hadlayn waa ceeb. Inuu ceeb yahayna waxaa tusinaya dibigii Saamiri uu sameeyey, uu Ilaaha uga dhigay, uu yidhi waa kana ilaahiini ee caabuda. Markuu soo noqday Nebi Muuse, wixii uu ku ceebeeyey muxuu ahaa? Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim, jazaka Allah khayr, miyaysan u jeedin inuusan soo celinaynin hadal? Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan walaa yamliku lahum daran walaa. Intaas waa qayb kale. Nacam. Marka inuusan hadal soo celin karin, sac maanta o dhan haddaad la hadlayso ma hadlayo. Idan Allah caza wajalla tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay kaliim, alle hadlaya inuu yahay ayaa ka mid ah. Ayib, intaas marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan caqiidaynaynaa inuu hadlayo, wuxuu doono ku hadlayo, cidduu doono la hadlayo, hadal cidduu doono uu maqashiinayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hadlaya. Waxaana tusinaya inuu Ilaahay la hadlayo, cidduu doonana la hadlayo, Aadam iyo Xawaa, wanaadaahumaa rabbuhuma, rabbigood baa u dhawaaqay. Aadam iyo Xawaa Ilaahay baa la hadlay, Qur-aankay ku jirtaa. Malaa'igtu Ilaahay la hadlay, xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu lxaq bay odhanayaan. Ilahay muxuu yidhi? Ilahay baa la hadlay markuu waxyiga dhiibayo ama amar uu bixinayo. Rusushuu Ilaahay la hadlayaa xilliguu doono, yowma yajmacu Allahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Markaas wuxuu odhanaya Ilaahu cilmi uma lihin, qaaluu laa cilma lana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiguu doono iyo siduu doono iyo cidduu doono ayuu la hadlaya. Hadalka Ilaahay in la maqlayana xadiisu Jaabir fi lmadaalim oo saxiixa baa ku soo aroorayo, markii Ilaahay addoomanka uu isugu yeera qiyaamo, fayunaadiihim bisawtin yasmacuhu man bacud kama man qarub kama yasmacuhu man bacud. Hadal ayuu kula hadlayaa, wuu u dhawaaqayaa, kan dhow iyo kan fog isku si bay u maqlayaan. Hadalka Ilahay idan marka waa la maqlaya. Marka wuxuuna leeyahay kalaamuhu jalla can alixsaa'i walxasri. Alle hadalkiisu wuxuu ka weyn yahay in la koobo, limitation loo sameeyo, iyo in la tiriyo, inuu dhammaado iyo inuu baaba'o. Tusaaluu soo qaatay aayaddii Qur-aanka ahayd oo haddii walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun, waxa dhulka yaaloo dhan laga dhigo qalmo, baddana toddoba badood lagu daro, sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah, kelmadaha Ilaahay ma dhammaanay. Aayaddii kale fi suurati lkahfina, qul low kana albaxru midaadan likalimaati rabbi, haddii badda laga dhigo khado, khad laga dhigo, lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'naa bimilihi madada. Intaasoo lamidoo khadaba ha lagu daree, badaha haddii maanta o dhan la wado, badda unbaa dhammaan, khadda unbaa dhammaan. Ilahay hadalkiisa ma dhammaanayo, ma la koobi karo, jala jalaaluh. Idan cadamadaasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, marka wuxuu leeyahay meeshan waalkhalqu taktubuhu bikuli aanin, ka soo soco gabayga 52aad. Waalqowlu fi kitaabihi lmufasal, kitaabka mufasalka Qur-aanku rabaa inuu hadda kuu sheego. Qur-aanku waa mufasal oo kitaabun uxkimat aayaatuhu, kitaabun fusilat aayaatuhu, waa la kala dhigdhigay. Inuu yahay Qur'aankan aan haysano kalaamuhu lmunazal. Marka lagu yidhahdo Qur-aanka maxaa ka caqiidaysan tahay, ilan waa Qur-aan, waa sax inaad tidhahdo waa kalaamkii Ilaahay lagu soo dejiyey cala arasuuli almustafaa khayri lwaraa, rasuulka Nebi Maxameda ee la doortay ee dadka midka ugu khayrka badana lagu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu ina yidhi laysa bimakhluuqin walaa bimuftaran, ma aha mid makhluuqa, ma aha, lama abuurin Qur-aankan, isla markaasi mid la been abuurtay ma aha. Maxaa yeelay inaan Ilaahay hadalkiisa uusan makhluuq ahayn, lianna waa tilmaam Ilaahay, tilmaam Ilaahay. Alaa lahu alkhalqu walamru baa u daliila. Ilaahay wuxuu leeyahay abuurkana isagaa iskale, waa tilmaam uu leeyahay. Amarkana inuu hadlo oo amar kownka uu bixiyo ama amar shareecada uu bixiyana isaga ayaa iska leh. Walidalika Alle markuu yidhi ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun, soo maaha? Ciise waa makhluuq, laakiin kelmadda lagu abuuray oo kunta ah waa kalaamka Ilahay, makhluuq ma aha. Wayna kala saari kartaa maxaa makhluuqa. Ciisa makhluuqa, Aadam ayaa makhluuq ah, laakiin kuntaa lagu abuuray waa hadal Ilaahay. Alaa lahu alkhalqu walamru way. Marka laysa bimakhluuqin ma aha. Arrinkaas waa muhiim caqiidadaas, maxaa yeelay dad waxaa jiro yidhi hadalka Ilaahay waa makhluuq, Jahmiyada, Muctasilada, Ashaaciradu somehow waxooda wax la fahmaya ma aha, hadal aanan waxaa weeye hadalba ahayn bay sheegayaan, kalaam nafsi, iyagu naftirkooda caqiidadooda waa khaldan tahay. Marka hadalka Ilaahay makhluuq ma aha. Walaa bimuftaran, wax la been abuurtay ma aho. Markay yidhahdeen waqaaluu asaatiiru alwaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasiilan, maxaa la yidhi? Qul anzalahu aladii yaclamu sira. Been ma aha, Ilahay baa soo dejiyey. Markuu Alla yidhi qul waidaa badalna aayata makana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaluu inama anta muftar, waa been abuur markay yidhaahdeen, waxaa la yidhi bal akharuhum laa yaclamuun, badankooda waxba ma oge. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbi, Ilahay baa soo dejiyey. Idan been abuur ma aha, Ilahay baa soo dejiyey. Halkaasi marka intaasuu noogu sheegay. Qaybtan marka gabayga 54 iyo 55 iyo 56 wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qalbiga waxa lagu xifdinayo waa kalaamka Ilaahay. Maxaa u daliila? Nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika. Qalbiga Qur-aanka ku jira waa kalaam Allah. Bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilma, waa aayado Qur-aanoo ku jira qalbiga kuwa diinka xifdiya, xufaadda wa iyo culummada Qur-aanka xifdisan. Idan waxa aad xifdisay oo qalbigaaga ku jiro waa kalaamka Ilaahay waxa la xifdiyey. Wuxuu ku yidhi carabka lagu akhriyaa oo In carabka waxa lagu akrinaya kalaamullah uu yahay maxaa ku tusinaya? Utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Nabiga lagu yidhi akhri, utlu waxa lagu waxyoonaya, waxa uu akrinaya marka waa waxyigii wa litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin, inaad dadka u akhriso ayaa lagugu soo dejiyey ayaa la yidhi. Innagana waxaa la yidhi ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, kuwa qur-aanka Ilahay akhrinaya oo salaada oogay oo zakada bixinaya, waanfaquu mima yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajeynayaan ganacsi aan marnaba aanan zuulaynin. Kaasna qur-aanka marka carabka lagu akrinaya waa kalaamka Ilahay, waa inaa fahantaa daliilkiisa. Kan dhegta lagu dhegaysanayo aada maqlayso, codkan aad dhegaysanayso, waxa aad maqlayso kalaam Ilaahay miya? Haa. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi baa layidhi. Qof hadduu magan gaaladii waay, haddii uu yidhi badbaadi badbaadi, si uu jaanis ugu helo inuu qur-aankii dhegaysto kalaam Allah. Marka waa hadal Ilahay waxa la dhegaysanayo. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, qur-aanka haddii la akhriyo dhegaysta. Waxaad dhegaysanaysa marka waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Qisadii jinka oo fii suurati Axqaaf iyo Qul Uuxiya labadaba inay qur-aankii dhegaysteen baa ku jirto. Dib ugu noqda, waid sarafnaa iyo qul uuxiya ilaya annahu istamaca. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyun. Aayadaha ku soo arooray waxa aad dhegaysanayso waa kalaamullaahi ee ogow buu ku leeyahay. Okay, waxaa la qoray inuu kalaam Ilaahay maxaa tusinayo? Wabilayaadi khatuhu yusataru. Waxaa tusinayo fii kitaabin maknuun. Qur-aankani waa kitaab la ilaaliyey buu ku qoran yahay. Rasuulu min Allahi yatluu suxufan, waxa uu akrinaya waa suxuf mutahara la taahiriyey, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara. Idan waxa qoranna waa kalaam ullah. Adiladaasay leedahay. Kalaamka Ilaahay xaraf weeye buu ka kooban yahay. Nabigaa yidhi: laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Marka xuruuf la akhrinayo, la qorayo, waxa weeyey weeye. Intaas markuu kusoo yidhi ayuu wuxuu ku yidhi: wakullu dii makhluuqatun, 56aad. Dhammaan kuwan waa mid la abuuray xaqiiqa ahaan, laakiin hadalka Alleh mid la abuuray maa. Halkaa wuxuu rabaa inuu kuu kala sheego kalaamkii Imaam Axmed, waana muhiim qodobkan. Shan shay inaad kala saarto waayuu ku yidhi. Shantaa shay maxay kala yihiin? Qalbiga qofkan xaafidka ah ee diinka xifdisan, qalbigiisa iyo wadnihiisu makhluuq miya mase makhluuq ma ah? Waa makhluuq, waa la abuuray. Laakiin waxaan lagu xifdiyo diinka ah laysa bimakhluuq, waa kalaam Ilaahay. Xifdigan meesha ku jira, memorigaas waxa ku jira waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Laakiin diskigan haya oo qalbiga ayaa makhluuq, ayaysan isaga kaa darsoomin. Qodob waa qodobkaas, waa gabayadaas wuxuu kugu sheegay. Qodobka labaad, akhrinta codkayga aniga hadda aan ku akrinaya, codkan anaa iskale, waa makhluuq, laakiin waxa la akhriyey waa kalaam ullah. Labay kala tahay. Walidalika nabiga waxaa lagu yidhi: balliq maa unzila ilayka min rabbik. Wuu gaarsiinaya, aniga hadalkii baan ku gaarsiiyey, laakiin warka lagu soo gaarsiiyey, messageka iyo dhambaalku waa hadalka Ilaahay. Kala saar buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay dhegta aad wax ku dhegaysatay waa makhluuq, laakiin wixii la maqlay laysa bimakhluuq, waa kalaamu rabbi alcaalamiin xataa yasmaca kalaam Allahi. Ayib, indhahaagu aad qur-aanka ku fiirinaysa, indhahaagaa makhluuq ah, laakiin waxaan aad fiirinayso waa kalaamu rabbi alcaalamiin oo aad akhrisanayso, oad ku tadabburayso. Ayib, qoraalka aad qodar, sadarka aad qortay waa adiga qoraalkaaga, qoraalkaaga waa makhluuq, waa fartaadii, laakiin waxa la qoray, messageka meesha ku qoran waa messageka Ilaahay jala jalaaluh. Waa inaad kala saari kartaa. Markuu ku leeyahy marka waa kullu dii makhluuqatun, gacantaadii iyo indhahaagii iyo dhegtaadii iyo qalbigaagii, waxaasoo dhan waa makhluuq, laakiin kalaamu rabbi alcaalamiina laysa bimakhluuq. Waxaan ku daraynaa saddexdan layn insha Allahu tacala, waa dheerayna, raalli ahaada. Jallat, way weynaatay, sifaatu rabbina, rabbigeen tilmaamihiisa, rabbigeyna Arraxmaani ee naxariis badanaha ah, can wasfihaa in lagu tilmaamo ayay ka weyn tahay bilkhalqi, abuur. Ilaahay tilmaamihiisa waa la abuuray lama dhihi kara, maxaa yeele Ilaahay isagaa khaaliq ah, tilmaamihiisuna waa maxay? Lama abuurin. Waalxadathaani, waxay ka weyn tahay tilmaamaha Ilaahay in la yidhahdo gadaal bay ka timid. Xadathaanku waa maxay? Gadaal buu ka yimid. Awal ma hadli jirinoo gadaal buu ka hadlay. Awal maxa arki jirin? La, tacaala Allahu can dalik, saas ma dhihi kartid.
Weligii Ilaahay tilmaamtan wuu lahaa. Wa kaana Allahu samiican basiira, waa anagii soo marnay. Ilaahay weligii tilmaamtaa wuu lahaa, wax gadaal uga yimid ma jiraan. Marka waana la abuuray ma dhihi kartid, gadaal bay ka timidna ma dhihi kartid. Xadataanku waa sidaa. Fasawtu, sawdka, codka, ama kor ha loo qaado ama hoos ha loo dhigee, iyo walalxaan, codka laxanka. Laxanku waa ama cod qoreexa ama codka foolka foosha xun weeye. Sawtu lqaari, qofka akhrinaya iska leh. Codkan kor loo qaaday ama hoos loo dhigay ama codkan macaan ama kan aan macaanayn, qofka akhrinayo qaariga codkiisi way. Laakinama almatluwu, waxa la akhriyey, qowlu lbaari, waa hadalka Alle weeye. Maa qaalahu, waxa Alle uu yidhi, laa yaqbalu, ma aqbalo, attabdiila, bedelid ma aqbalo. Ilaahay hadalkiisa in la bedelo ma aqbalo, oo maa yubadalu alqowlu ladaya, Ilahay baa yidhi hadalka agtayda laguma bedelo. Utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatih. Ilahay hadalkiisa cid bedeli karto ma jirto. Qur-aankani cid bedeli karta ma laha, hadalka Ilahay oo dhanna cid bedeli karta ma laha. Kalaa, sidaasoo kale ma ahaanaye ee in la bedele eh. Walaa asdaqa, wax ka run badan ma jiro, minhu, Alle cid ka run badan ma jirto. Qiilan, xagga hadalka iyo oraahda iyo dhihidda cid Ilaahay ka run badan ma jirto. Oo wuxuu rabaa inuuna yidhahdo waman asdaqu min Allahi qiilan, waman asdaqu min Allahi xadiisan, yaa Alle ka run badan? Jawaabtu waa maya, laa axad, cid ka run badan ma jirto. Intaasi wuxuu uga soo baxay sifadii ahayd tilmaamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa oo ay dad badan ay ku lumeen. Walidaalika culummada waxay yidhahdeen, aan ku khatimayaa mas'alo, dadka dhaha lafdii bilqur'aani makhluuq, hadalkayga lafdigayga qur'aanka waa makhluuq oo waa la abuuray, waxa weeyey waa jahmiya oo waa bidco. Qofkii yidhaahdo makhluuqna ma ahana, isna waa mubtadic. Bimacnaa waxay culammada salafka caqiidada wanaagsan ay ku tageen, leanno laba qolo waxaa jirta, qolo jahmiye la yidhaahdo oo qur-aanka Ilaahay oo dhanba ka dhigaya in wax la abuuray uu yahay, sida bini aadamka loo abuuray hadalka Ilaahay bay wax la abuuray ka dhigayaan. Qolona waxaa la yidhaha itixaadiya, oo waa maxay? Waxay ka dhigayaan Ilaahay inuu meel walba ku jiro oo waxa kaa dhex hadlaya inuu Alle yahay. Labaduba waa hadal aad u xun oo ka fog diinta iyo caqliga ka fog wa. Walidaalika maxaa la rabaa? Inaad kala soocdid codka la akhrinayo iyo wixii la akhriyey, waxa aad dhegaysatay iyo codka aad maqashay ama dhegta aad ku inaad kala saari kartid, qoraalka la qoray iyo waxa qoran, messageka qoran. Markaa sidaa u kala saartoo tidhaahdo hadalka Ilaahay makhluuq ma aha, bini aadam waxa uu sameeyeyna waa makhluuq, warqaddu waa makhluuq, jildigan oo maxaa la yidhahda kitaabka lagu sameeyey waa makhluuq. Haddii marka laisku kaa hoosgeliyo, hal bakaj lagaaga dhigo, makhluuq waaye iyo makhluuq ma aha, labadaba waa khatar waaye. Waxaa ku dhici kartaa laba madhab oo khatara. Marka waxaa la rabaa in dhexdaasi uu qofku fahmo hadalka Ilaahay inuusan makhluuq ahayn. Innaga waxa aan ku darsannay ama cod ah ama indha ah ama warqad ah ama qoraal ahna inaad dhihi karto waa makhluuq, aad kala saari karto, aan lagu hoosgelin. Maxaa yeelay waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waxaa la rabo in la tansiihiyo. Insha Allahu tacala halkaasaan ku joojinaynaa. Hadday su-aal jirto waka. Hada wallahu aclam, sal allahuma cala nabiyina Moxamed.